Wararka kiimikada aada noo soo gaaray. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo maaragtay aan ka mulaaxadeeyey. Qodobka hay-adda, yacni horta asal ahaan hay-adda wasaaradda noo keentay, haddana waxaad moodaa sharciga in laga hoos bixinayo wasaaraddii. Marka qodobkaas waxaan qabaa wasaaradda hay-adda inay hoos tagto, in sideeda loogu celiyo oo ay wasaaraddu wasaarad madax bannaan oo sidii guddiyada aysan noqonay, ay tahay wasaarad shaqaynaysa, hay-adduna ay kontaroosho. Waxaan ujeedaa hay-addu ay noqo hay-ad shaqaynaysa, wasaaradduna ay kontaroosho. Labo, guddiga wasaaradda 11 xubnood ayay soo cayintay, guddiguna 15 oo ka soo dhigay. Waxaan qabaa in wasaaradda lagu celsho haddaanba laga sii yaraynayn oo aan maaragtay guddiyadan lagu qiyaasaya 4.5-ka oo lasii kordhinayo, hadda dheen la geynayo, in la yareeyo su tayo u yeesho. Saddex, kiimikada waa midda ay ka hasheen, ay ka hadleen saaxiibadeeda iga horreyday. Mudane guddoomiye, hadda waxaa jira kiis kiimikadaas kiis ah oo dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed u xidhan yihiin. Marka horena lagu keenay inay yihiin kiimikaas beeraha lagu bacrimiyo, dabeedna ay hadaha ay ogaadeen amnigu inay kiimikadan tahay waxyaalaha wax lagu qarxiyo oo loo isticmaalo qarax. Arrintaas ayadaa marka kiimikada waa inay yeeshaa khubaro kala taqaana midda khatarta ku ah oo nafta bini aadamka lagu dilayo iyo midda noolaynaysa xubuubta bini aadamka u baahan yahay. Isla sharcigaas, la guddoomiye, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qabya maaragtay lagu ansixiyey, qabyo qoraalka qodobkiisa 35aad faqradiisa 13aad waxay sheegaysaa qofka muwaadinka oo la eedeeyo, laguna eedeeyo wax marka uu ka shaqaynayo uusan dembi u oqoon, inaan lagu ciqaabi karin. Kiimikadaasaa daba joogaa qofku marka oo waxaa la falgelayay uusan dembi u oqoon. Gadaal wuxuu ka leeyahay dastuurka wada haydaan, hadduusan waxaas ahayn qofna looma ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u oqoonsanayn, haddii uusan ahayn dembi ka soo horjeeda bini aadamnimada hadduusan ahayn. Taas waxaan uga jeedaa, mudane guddoomiye, maadaama sharci ay yacni kiimikadii la isticmaalayay oo marka horeeto in wax lagu bacrimiyo ay ahayd hadafku, hadduu isu bedelay dile oo noolihii ka hor imaanaya, dadka lagu ciqaabayana sharcigan in loo cuskado oo wixii markaa ka dambeeya ay ciqaab yeeshaan markay la ogaado inuu dadkaasu dad ulakac u galay oo yahay, sharcigu inuu markaa eedeeyo. Wixii markaa ka horreeyana sharcigan in loo cuskado inaan dadkaasu aysan aqoon u lahayn, kiimikadana loo isticmaalo ka wasaarad ahaan ama ka hayad ahaan ama ka maaragtay ka xukuumad ahaan